Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda Codka Shacabka oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Talaadaha 23-kii bishii sagaalaad 2025. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka tacsiidiyey geeridii Jenaraal Qalyare, Allah u naxariiste. Golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari oo ansixiyey xeer hoosaadka golaha wakiilada. Hay'adda aqoonsiga diiwaangelinta qaranka ee NIRA oo kaashanaysa Jaamacadda Banaadir ayaa Muqdisho ku qabatay madal dadweyne oo ah aragtida dhallinyarada iyo aqoonsiga qaranka. Hay'adda IOM ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay 173 muwaadin oo Soomaali ah, kuwaasoo laga soo saaray xabsiyada dalka Liibiya. Gudoomiyaha labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo xiray kulan howleed 2 maalmood u socday hay'adaha dowladda ee u qaabilsan dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ay walaal, soo dhow.
Waan dhowa walaal.
Maxaa ka caawiya?
Waxaan rabaa inaan account furto.
Dukumenti maxaa wadataa?
Waxaan haystaa national ID.
Hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA waxay dadweynaha Soomaaliyeed ku boorinaysaa inay isdiiwaan geliyaan si ay ugu fududaato helitaanka adeegyada kala duwan sida bangiyada, waxbarashada, baasaboorka, maxkamadaha, shatiyada darawalnimo iyo kan ganacsiga, safarka gudaha dalka iyo adeegyada kale ee aasaasiga ah. Fadlan booqo xarumaha NIRA ee kugu dhow oo noqo qof tirsi leh oo dal iyo dad ka tirsan una tirsan. Mahadsanid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka tacsiidiyey geeridii Jenaraal Qalyare, Allah u naxariiste. Madaxweyne Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waxa uu guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedka shacabka Puntland, dowladda iyo shacabka reer Waqooyi Bari uga tacsiyadeynaya dhimashada Allah u naxariistay Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qarjan oo loo yaqaanay Qalyare, oo saaka ku geeriyooday isagoo gudanaya waajibkiisa ciidannimo. Madaxweynuhu waxa uu xusay in Qalyare uu ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee sida nafurka ah iyo geesinimada leh door muuqda uga lahaa halgankii shacabka reer Waqooyi Bari kaga saareen cadowga dhulkooda. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Jenaraal Qalyare lagu xasuusan doono geesinimo, wadaniyad iyo in uu si hufan u gutay waajibaadkiisii ciidannimo. Madaxweynaha ayaa Ilaahay uga baryey in marxuumka uu jannadiisa fardowso ku abaalmariyo, qoysaskii iyo eheladiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari oo ansixiyey xeer hoosaadka golaha wakiilada. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad golaha Mudane Cabdirasaaq Jaamac Warsame, ayaa shir gudoomiyey kala fadhigii koowaad fadhigiisa 10aad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ajandaha fadhiga maanta ayaa ahaa akhrinta saddexaad ee qeybta qoraalka xeer hoosaadka golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo ansixintiisa. Kooramka fadhiga maantay waxa uu ahaa 48 mudane. Ugu horreyn, guddiga diyaarinta xeer hoosaadka golaha wakiilada ayaa golaha ka hor akhriyey nuqulka xeer hoosaadka golaha si dhammaystiran. Intaa kadib, xubnaha golaha wakiilada ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey xeer hoosaadka golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaana ogol codeeyey 46 mudane, waxaa diiday hal mudane, cid ka aamusta ma jirto. Hay'adda aqoonsiga diiwaangelinta qaranka ee NIRA oo kaashanaysa Jaamacadda Banaadir ayaa Muqdisho ku qabatay madal dadweyne oo ah aragtida dhallinyarada iyo aqoonsiga qaranka. Ku-xigeenka maareeyaha guud ee NIRA, Mudane Cabdiraxmaan Siciid Axmed, ayaa si toos ah uga jawaabay su'aalo ay weydiiyeen qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda Banaadir.
Diiwaangeliyo. Su-aasha labaad waxay noqon kartaa xaaladaha degdega dadka ku imaadaan. Waxaa jira dad ku imaadaan xaaladaha degdega oo emergency isbitaalada yaalaan. Waxaa hay'adda immigrationka qaranka waxay u sameysaa dadkaas baasboorada degdega ay ugu sameysaa.
Hay'addiina ma ugu sameysaa dadka si degdega aqoonsiga diiwaangelinta qaranka iyagoo ugu geynaysa isbitaalada, haddii aysan lahayn xataa xarumo ay isbitaalada dhexdooda ugu sameysay, isbitaalada dowladda oo uu ka mid yahay isbitaalka Madiina iyo isbitaalka Banaadir uu leeyahay dhul aad u weyn, in xarunta dadkaas goob u gaara keliya la geeyo oo aqoonsiga ay ku maraan diiwaangelinta?
Waxaa badanaa jira in maaragtay ay magaaladu Muqdisho ay tahay meesha ugu badan ay dadku iska diiwaangelinayaan. Xarumuhu way buuxaan, safafku waa dhaadheer yihiin. Marka qorshaha iyaga waxaa ku jira inaanu mobile teamskana badino, xarumaha fixedka ee hay'addana inaanu badino. Marka taladaasaasaanu ku qaadanay, waana talo fiican. Su-aasha labaad, xaaladaha degdega ee maaragtay baasaboorka oo kale aad usoo qaadato tusaale, inay sameeyaan inay dadka xanuunsanayo kale si degdega, qofku hadduu dibadda u baxayo kale, in si degdega markiiba ay maaragtay ugu sameeyaan baasaboorka. Kaarka aqoonsigu markaa su-aashaasaan u fahmay waxa weeyaan, isagana sidaasoo kale ma jiraa marar degdega oo maaragtay qofka degdega loogu sameeya? Haa, dabcan way jirtaa. Waxaana imika qorshaheedii hawsheedii ay socotaa in express mid ah la sameeyo, ID card ka kale ee maaragtay originalka ah ka duwan, sida caadiga normalka ah ka duwan, oo qofku haddii uu baahiyo gaara qabo amba xanuun uu sheeganayo maaragtay markaa dibadda loo qaadayo, amba qof uu degdeg ku jiro, in sida ugu dhaqsiyaha badan leh kaadhkiisa within one day in loogu soo saaro ayaan insha Allah rajaynaynaa. Qorshahaasna waa la wadaa, waanu dhaqan gelayaa insha Allah dhowaan.
Waxaa ku darsanayaa, maadaama zaxmadda zaa'id ay u badan tahay, waqtigana uu cadidan yahay, dadka la diiwaangeliyana zaa'id ay u yar yihiin, waxaa ku darsan lahaa in ardada jaamacadaha iyo iskuullada loogu geeyo meelahooda lagu diiwaangeliyo iskuuladooda iyo jaamacadahooda si ay zaxmadda u kala yaraato.
Su-aasheeda waxaa waaye, horta adeegan oo NIRA la dhahayo qarash gooni maa jiro oo lagu bixinaayo?
Waxay sheegtay samxadda xarumaha maaragtay hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelintu ay ka wado diiwaangelinta inay samxad badan ka jirto. Saa daraaddeed iyadu rayi bay soo jeediso oo ahaa in jaamacadahoo kale iyo maaragtay xarumaha kaleba dadka loogu geeyo xarumahooda. Marka su-aasha commentiga aad baan usoo dhaweyneynaa. Sidii aad hore u aan ogeydeenna, kuliyaddan imika maarata jaamacaddan aynu imika Banaadir aynu joogno, diiwaangelinta waa jaamacaddii koowaad ee ardayda laga diiwaangeliyey ee laga bilaabo, waana la sii wadaya, dib baa loo keenayaa. Marka waan jaamacadaha waan u geynaynaa. Qaar jaamacado badan imika waa ay maaragtay yaalaan, way taallaa diiwaangelintu. Sidoo kalena iskuullada iyagana qaar ayay diiwaangelintu ka socotaa. Marka jaamacaddan oo kale haddii ay dad dhiman yihiin waanu kusoo noqon doonaa insha Allah, waan diiwaangelintana waan kasii wadi doonaa, jaamacadaha kalena saasoo kale yeeli doonaa. Haddii aan halkaa kaga gudbo, Umayma Saabiriin baa iyaduna su-aal la weydiisay oo ka socota kuliyadda dhaqaalaha. Kaarka aqoonsigu waa lacag la'aan, wax lacaga kuma xidhna, waa free. Haddii ay maaragtay Sabriin ay ogtay meel lacag lagu qaado, annaga qudhayadu waxaanu ka leenahay maaragtay arrintaasi looma dul qaadan karo, waa zero tolerance. Maaragtay in meel musmaasuq laga sameeyo ama maaragtay dee qof suuqa madow ka ganacsanayo oo kale inuu haddii uu jiro inaad nala soo socodsiisa, annaga qudhaydana tallaabaan ka qaadi doonaa. Laakiinse sida guud kaarka aqoonsigu waa lacag la'aan, waxa lacagi kuma xidhna. Markaa taa ha la wada ogaado.
Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa hay'adda IOM ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay 173 muwaadin oo Soomaali ah, kuwaasoo laga soo saaray xabsiyada dalka Liibiya.
Diyaaraddan oo siday muwaadiniinta laga soo celiyey dalka Liibiya oo guud ahaan gaarayay 173 oo 22 ka mid ah laga soo dejiyey garoonka Hargeysa ayaa maanta waxaa ka soo degay 151 dhalinyaro ah, kuwa oo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xafiiska ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu qaabilsan soo celinta muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta, iyo xoghayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Midowga Yurub iyo hay-adda IOM. Muwaadiniintan oo u badan dhalinyaro ayaa waxaa ka mid ahaa 29 haween ah.
Waxaana ay tiradan ahayd tiradii ugu badneed ee sanadkan 2025-ka ee dowladda federaalka Soomaaliya ka soo saarto xabsiyo ku yaala dalka Liibiya, iyadoo laga dareemayay farxad markii ay tiradan muwaadiniinta ah ay soo caga dhigteen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah muwaadiniintan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa waxa ay ka warbixiyeen dhibaatooyinkii ay soo mareen ka hor inta aysan dowladda federaalka ka soo badbaadin halkaasi.
Mideedii kalena inaad dalkeyga Soomaaliya usoo laabto. Tan kalena maxaa la dhihi jira, horta Liibiya hadda Ilaahay waa iga soo waday. Waxaa la dhihi jiran dhibaatana way ka jirtaa. Xitaa qofka markoo dhinto oo Liibiya ku dhinto, ama Soomaali ha ahaado ama Xabashi ha ahaado ama Eltariya ha ahaado, waxaa doona ha ahaado, qofka markoo dhinto inay qabtaan isbitaal ay geenayaan, way soo baarayaan, wabacdeena kelid ay kala baxaayaan. Meeshan maxaa la dhihi jira daryeel xumaa ka jirto, inkastoo meesha anaka nagu leeyahay meel dowlad aheeda oo UN haysatay. Xitaa maxaa la dhihi jira khudaarta, baastada, bariiska, wix dhan way naga iibsadaan ayaka. Mudiirka oo weynaayana ma ogo, qarsooni ay ku iibsadaan. Wax dhan anaka way naga iibsadaan, way naga gataan. Kuwii kalena Eltaryaanka iyo Xabashigana waxaa la siiyaa baasto oo biyo cad ay ku kariyaan, wax suugana ma ugu daraan. Marka alxamdulilaahi waa iga soo wada meel cadaabay aheedi. Dalkaygana inaa imaad aad iyo aad aa ugu faraxsannahay.
Dahaba Cabdisamed Maxamed, waan ku faraxsanay maanta inaan dalkaygii hooyo imaado. Waad mahadsantahay baan leeyahay madaxweynaha eega naga soo saaray dhibaatadan ku jirnay iyo xabsigaan ku jirnay, annagoo aadna loo soo dhibaateeyey oo intaasoo sanno xabsi ku soo jirnay. Aad baad mahadsantay.
Ambasador Maryan Yaasiin Xaaji, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaabilsan soo celinta muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta, ayaa ugu horeyn ka warbixisay xaaladda dadka ay soo mareen.
Maanta waxaa ka farxiseen reerihiinna, waxaa ka farxiseen xukuumadda oo dhan, waxaa naga farxiseen annaga oo hooyo iyo aabbe camal idiin ah maanta. Marka waxaan rabaa inaan ummadda, ra'iisul wasaaraha ayaa inoo hadli doono, laakiin anigoo kaashanayo walaalahey aan si joogto u wada shaqayno, xoghayaha, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga qaranka iyo xukuumadda, inaan arrintan kasii wada shaqaynoono. Waxaan u sheegaa dadka inaga maqan inaan arrintooda ku jirno, dadka inaga jiro wadamada kala duwan sida Togo, Libiya, reeraha markastana soo waco. Waxaan halkaan uga faa'iidaysanaa fursaddan inaan dhaho waa ku wada jirnaa shaqada. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu shaqadaas inoo fududeeyo, waxaana inaga dhan ah inaan sii wadno shaqadan oo aad iyo aad muhiimku u ah.
Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliyeed Axmed Xuseen Cilmi ayaa ka hadlay kaalinta ay hay-adda ka qaadanayso dhinaca soo dhoweynta muwaadiniinta.
Raxmaan raxiim. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Jibriil, ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Isaaq, ergey gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Ambassador Mare Yaasiin, madaxda Midowga Yurub, madaxda IOM, dhammaan waxaan ku salaamayaa qof walba masabkiisa ku salaamayaa. Bacdasalaan, waxaan maanta meeshaan u joognaa dhalinyaro Soomaaliyeed aan ku soo celinay ama lagu soo wada celiyey xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in ay ka qayb qaataan in waddankooda dib loogu soo celiyo si ay macnaha bulshadoodii Soomaaliyeed ay uga mid noqdaan. Waxaan leenahay waddankiina imaansada, waddankiina kusoo dhowaada, waana mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Isaaq Maxamuud Mursal oo hadal ka jeediyey munaasabadda soo dhoweynta ayaa ku soo dhoweeyey dalkooda hooyo.
Ra'iisul wasaare, saa la socoto, maanta runtii waxaana soo gaaray.
Gudoomiyaha labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo xiray kulan howleed 2 maalmood u socday hay'adaha dowladda ee u qaabilsan dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo uu weheliyo Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo xiray kulan bambaxa oo xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa uga socday guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Kulanka oo 2 maalmood socday ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka si cutubyada harsan loogu gudbiyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uga guto waajibaadkiisa dastuuriga.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa bogaadiyey kuna ammaanay guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka shaqada adag oo ay qaranka u hayaan. Senatar Siciid Cabdi Xuseen oo ah xogayaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal ayaa kulanka marka uu soo gabagaboobay kadib warbaahinta qaranka waxa uu faahfaahiyey waxyaabihii kulankan maalmaha uu socday looga hadlay.
Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha sagaalaad Villa Hargeysa noogu soo idlaaday bambaxawleed ay guddiyada u xilsaareen dib u eegista dastuurka, guddiga la socodka dib u eegista dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddoonka labada gole. Bambaxawleedkaas oo guddiyadu ay ugu gudbinayeen guddoonka golayaasha cutubyadii harsanaa ee dastuurka oo shaqadii aanu ugu idmanayn ay ka soo dhammaatay si loogu gudbiyo goloweynayaasha oo wada fadhiya. Kulankan oo socday labadii maalmood oo ku ekaa maanta ayaanu ka helay midho dhal, kaasaanu iskula lafagurnay sida cutubyadan harsan kalfadhiga furmaya ee baarlamaanka loo horgeyn lahaa. Wuxuuna ku soo idlaaday guul. Waxaanu haddaanu nahay guddiyada dib u eegista dastuurka oo wada jira aanu baarlamaanka kalfadhigan keeni doonaa shanta cutub ee kale ah cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad oo xambaarsan badiba waxaa khuseeya dowladnimada ama governance-ka, hadday tahay daadejinta awoodda oo cutubka shanaad ku faahfaahsan, hadday tahay cutubka lixaad oo isaguna faahfaahinaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, cutubka executive-ka ama fulinta oo ah cutubka toddobaad iyo ka sideedaad, iyo cutubka sagaalaad oo muhiimad gaara leh oo ah garsoorka. Shantaa cutub baanu baarlamaanka horgeyn doonaa. Waxaanu rajaynaynaa in golayaasha baarlamaanku ay doodooda iyo aragtiyadooda ay ku lamaanin doonaan si loo soo saaro shan cutub oo Soomaaliya.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaanu idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.